Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahaynu madashaan ku midoonay, waxaan idinku wada salaamay salaamta Islaamka. Caalamka meel baad ka joogtaan, maalinka idiin wanaagsanaado. Waa maalin Khamiis ay taariikhda ay ku beegan tahay 6da Abriil 2023-ka, dhanka kale hijriyada 15-ka Ramadaan 1444-ta. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Kulanka Culimada. Laba barnaamijka kani waxaynu ku casuumnaa dadkaynu isleenahay bulshada dhexdeeda saameyn ayay ku leeyihiin. Maantana barnaamijka waxaa marti inooga ah Asheykh Maxamed Cabdilcasiis Africa, oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, waxna ka bixisa masaajida magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaan ku leeyahay, ustaadii, kusoo dhawo barnaamijkeena Kulanka Culimada.
Naasir, maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Waan ku dhawaa barnaamijka Kulanka Culimada. Aad aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka Kulanka Culimada.
Maasha Allah, su-aalahiina ayaynu sii gudagelaynaa. Sheekh Maxamed, xaggee ku dhashatay kuna soo barbaartay?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabacd. Aniga awala magacayga waa Maxamed Cabdilcasiis Mucalim Ciise. Waxaa markaa aan ku dhashay kuna soo barbaaray magaalada Muqdisho, degmada Waaberi, gaar ahaan Liberia. Xaggaasaan ku dhashay kuna barbaaray.
Xaggee Qur-aanka ka soo baratay, ustaadi?
Qur-aankana isla degmadii aan ku dhashay ayaan qur-aanka aan ku bartay, wain kaana laakiin aanan dhameynin, maanan ku dhameynin qur-aanka degmada Waaberi. Qur-aanka waxaan ku dhameeyey dalka Yemen.
Macallimiintii Qur-aanka kusoo bartay yaa nooga xusi kartaa?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Macallimiinta qur-aankan kasoo bartay waa waxaa ugu horeeyo macalin BBC iyo sidoo kale macalimiin kale oo macalinka kaalmeynayay oo kamid ah macalin Baroon, macalin Ayuub, wakadalika aydan macalin Sahlo, macalin Xusein, wakadalika aydan waxaa kamid macalin Maxmuud, wakadalika aydan macalin Cabdilcaziiz Aley. Inta ayaa markaa aan xusa.
Waxaan ognahay in aad Yeman waxbarasho u aaday. Hadafka aad u aaday muxuu ahaa?
Wallahi, hadafka aan Yemen aan u aadnay midda ugu muhiimsaneed waxay ahayd alamn walistiqraar, waana xilligaa markaa Soomaaliya aan ka baxaynay xaalad xun bay Soomaaliya ku jirtay, dagaal, buuq iyo balaayo ayaa ka socday, waana xilliyadii ugu xumeyd wey oo Soomaaliya markaana ay soo marto, saa aniga kulley aan isleeyahay. Xilligaasaana markaa aan ka baxay Soomaaliya, anigo qaar qaraabadiina markaa qaraabadeyda markaa ka mid ah. Yemenna markaa hadafkaan u tagnay wuxuu ahaa inaan amni istiqraar aan ku helno iyo inaan ka shaqaysano.
Saxiix.
Intaas.
Yaa kugu dhiirigeliyey barashada diinta?
Barashada diinta waxaa ugu dhiirgeliyey walaalo oo wan wanaagsan, maasha Allah, oo la yirahdo qolyahan muwaladiinta markaa kasoo jeeda. Muwaladiin markaa leenan waxaan u jeednaa dad oo aabayaalkooda oo Carab ah, hooyooyinkoodana markaa Soomaali ah. Dhalinyartaas horta ugu dhiirgelisay. Qofka ugu muhiimsanna wuxuu ahaa Cabdo Cukaasha. Sidoo kale maxaa la yirahdaa Aqwa Bilaal, wakadalika waxaa ka mid ah Maxamed Safari, wakadalika Xasan Yaxya iyo saaxiibkayga qaaliga ah oo haddaba rarkiina ila joogo, Arqam bin Arqam, Ascad Abu Zaraara, Fahad Cabdallah Alcazcazi. Wakadalika waxaa ka mid ah Daahir, maxaa la yirahdaa, Cabdo ama Cabdiyey si loo yaqaanaba, Abu Yaasir Alcadani. Intaas ayaan hadda markaan ka xasuustaa.
Markaska aad wax ka soo baratay waxaa nooga xus kartaa?
Markaska aniga hadda wax aan kusoo bartay waa maraakiista Yemen ayuu ka mid yahay, waana markaska hadda ugu weyn ayaan isleeyahay. Sidaasayna culamada ku tilmaaman, waa markas Daarulxadiith Bilfuyuush ayaa markaa wax aan kusoo bartay, cilmigana iyo aqoontana meeshaan aan kasoo qaaday.
Saxiix. Culimada aad wax ka soo baratay yaad inoogu xusi kartaa, ustaad?
Culimada waxaan kasoo bartay waxay iskugu jiraan Soomaali iyo Carab iyo ajaanib kale ayay iskugu jiraan. Sheekha ugu weyn oo markaan waxaan kasoo bartay markaska Daarulxadiith Bilfuyuush waa sheekhina Abu Cabdillaah Cabdiraxmaan Alcadani, insha Allah, oo mar kale maxaa la yidhahdaa isagana taariikhdiisa iyo turjumadiisa mar aan ka hadli doono ayaa markaa ugu horeeya. Waana faqiihul Yemen, ay culimada Yemenna aad iyo aad ayna u amaaneen, culimada Sacuudina aad aad marka ay u amaaneen. Wakadalika waxaa ka mid ah dadka wax aan ka bartay waxaa ka mid ah ee Carabta ah Abulcabaas Yaasiin Alcadani, wakadalika aydan Mahdi Jona. Sidoo kale waxaa ka mid ah maxaa la yidhahdaa Cali bin Ghalib Asacdi. Waa kuwa Carabta weeye aan wax markaan ka bartay. Ama dhanka Soomaalida haddii la yidhaahdo oo waxaan ka faa'iidaystay waxaa ka mid ah alakh Cabdallah Qoryooley, wain kaan hadda uu diiday magaca Qoryooley oo baxsay Cabdallah Asalafi oo hadda markaa loo yaqaan. Iyo waxaa ka mid ah Axmed Buuhoodle yar la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah Macalin Daawuud oo asigana xagga fiqiga aad iyo aad aan ugu faa'iidaystay oo Bardaale markaa joogo. Wakadalika waxaa ka mid ah dadka Soomaalida aan wax markaa aan ka faa'iidaystay Yar markaa la yidhaahdo Cabdisamad Sheekh Cabdiqaadir Garowe aad taqaanto adigaba, maxaa la yidhahdaa, aadaad u garanaysidoo ardaydiisa marka aad ka mid tahay. Xagga ajaanibtana waxaa ugu badnaa yar dadka Indunuusiyaanka, waxaana ugu horeeya yar la yidhaahdo Fawaaz oo la yidhaahdo, maya, Fawzi markaa la yidhahdo Abu Camaar ayaa isagana markaa la yidhahdaa. Waa nin u dhashay dalka Indonesia. Xagga Qur'aanka iyo tasxiixiisa aad iyo aad ayana markaan ugu faa'iidaystay, maasha Allah.
Waxaynu ognahay aynu taariikhda ku haynaa barashada diinta in badan culimada inay dhibaatooyin ay u maraan. Dhibaatooyinkii oo aad ka soo martay waxma inooga xusi kartaa?
Wallaahi horta cilmiga barashadiisa mid sahlan ma aha. Dadka Soomaaliyeed waxay u maleeyaan cilmiga barashadiisa biyo la cabayo, la iska kabkabanayo u moodayaan. Sidaasna maaha. Cilmiga wuxuu u baahan yahay barashadiisa sabar iyo dulqaad weyn ayuu u baahan yahay, lianna Ilaahi subxaana watacaala mansilada cilmiga iyo ehelkiisaba kor buu u qaaday: yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Wakadalika Alla wuxuu leeyahay: wajacalnaa minhum a'imatan yahduuna biamrina lama sabaruu wakanuu biaayaatina yuuqinuun. Marka waxa weeye dhibaato badan oo iska jirtaa oo halkaan lagu soo koobi karin. Dhibaatada cilmiga loo mara waxaa ka mid ah xagga maada ahaan, wakadalika aydan xagga ijtihaadka oo kale, xagga fahamka, xagga xifdigii oo aad marka u liito, ilaa kayri dalik. Halahaasoo dhan marka wuxuu u baahan yahay in lagu sabro ayuu u baahan yahay. Waa ku mahadsanta.
Waxaan ognahay in culimada lagu tuhmo inay firqooyin ka tirsan yihiin. Yaan isleenahay adiga firqihida ka tirsan tahay?
Horta waa su-aal muhiim ah wey. Waxa weye horta aniga caqiidadeeda alkitaab wasunna, waa kitaabka iyo sunnada calaa fahmi salafi saalix ridwaan ullahi calayhim. Sidiisana maxaa la yidhahdaa, urur in loo kala baxo ee muslimiinta ay u kala qaybsamaan waa mid xaraam ah, aana banaaneyn. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahy: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wakanuu shiica kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Wakadalika Alla wuxuu leeyahy: ina aladiina faraquu diinahum wakanuu shiica lasta minhum fi shay. Ma banaana ururo in loo kala baxo ee muslimiinta ay kala qaybsamaan, diintooda ay ku kala tagaan. Hada xaraamun laa yajuz, ma banaana. Aniga marka wax urur aan ka tirsanahay markaa ma jiro, urur aan taageersanahayna markaa ma jiro. Kitaabka iyo sunnada calaa fahmi salafi saalix ninkii markaa ku sugan, hada huwa akhii wa saaxibii, waa kaas isagaa markaa walaalaysanaya. Taas intaanan ka tegin, dadaad laga yaabaa inay is yidhahdaan wadaadka maxaa le urur ka tirsan yahay, salaf jadiidiyu ka tirsan yahay. Urur horta la yidhahda salaf jadiidiya horta ma jirto. Dad baa magacan iska ikhtiraaceen oo ahlulbidac ah oo munxarifiin ah iyo qolyo juhala aan salafkaba aan garanaynin. Salafkii loo nisba sheegtana ceeb ma ah. Qofka inuu yidhahdo ana salafiyun oo ana, maxaa la yidhahdaa, antasib ilaa manhaji salaf, inuu qofka uu yidhahdo taana markaa ceeb maaha, ma fahmino? Bal aftaqiru bidalik, waanba ku faanaaba, ma fahmino? Marka wax salaf jadiidiya la yidhahdo iyo salafiya wax la yidhahdo iyo oo jadiidiya lagu daro iyo waxaas markaa ma jiro. Salafina salaf jadiidiya urur oo mucayan markaa maaha. Ninkii urur ku dhigo kaasaasaa, maxaa la yidhahdaa, wax faasanayn, asaga laftirkiisa mubtadic ah, ma fahmino? Ummadoo dhan, muslimiintoo dhan kulligood waxaa waajib ku ah inay raacaan wadadii saxaabada, taabiciinta, a'imadii salafka lagu sheegan. Waa intaas wey. Imaam Alawsaaci muxuu leeyahay: calayka biaathaari man salaf. Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah muxuu leeyahay: faina madhab salaf laa yakunu ila xaqa. Idan marka ana waa caqiidadada alkitaab wasunna calaa fahmi salaf saalix. Wax urur aan taageersanayna ma jiro, urur sidoo kale aan ka tirsanayna waa maxay markaa ma jiro.
Inta badan waxaan ognahay in culimada ay dacwada meel kasoo bilaabaan. Adiga dacwada xageed ka bilaabistay?
Aad aad umahadsantahay alakh Cabdinaasir, jazaaka Allah khayr jazaa. Dacwada waxaan kasoo bilaabay awalan Yemen, isla Yemen aan kasoo bilaabay, hadday yihiin Carab wakadalika hadday yihiin Soomaali, ayaga ayaan ku bilaabay. Alxamdulilah, waxaan ka mid ah dadka Sheekh Cabdiraxmaan Alcadani ee markaska Daaru Xabiib Alfuyuush ardayda markaa dirta oo ducaadda ayaa markaa ka mid ahaa, oo Yemanta dacwada si oo markaa meelaha tuulada iyo baadiyada qolyaha Yemanta markaa degan oo dacwada markaa sii gaarsiiya, qolyahaasaa markaa anigaan ka mid ahaan jiray. Kadalika walaalaha Soomaaliyeedna ayagana maasha Allah dadkii joogay xaafadda Basaatiin ee Cadan ku taalo, meeshaan inta badan u badnaa, ayagana dacwada maasha Allah in badan ayaan ugu faa'iideyn jiray. Wakadalika aydan xataa fi daaqil almarkaz, markaska dhexdiisa waxaan ka ahay macalin baan ka ahaa, macalin Qur'aan ah. Maxaa la yidhahdaa, arday oo marka Carab ah, ilmaha Carabta ayaan wax bari jiray. Allahuma laka alxamd walaka shukr. Marka dacwada xaggaan kasoo bilaabay. Kadib maxaa la yidhahdaa, markaan imaaday Soomaaliya, degmadeeda aan ku dhashay ayaan dacwadiis isla dacwadan ka bilaabay, degmada Waaberi. Waxaan u badnaa jiray masjidka Almiftaax la yidhahdo oo macalinkeyga loo dhisay, macalin loo dhisay. Wakadalika masjidkan la yidhahdo oo ku yaala Barmuuda, xaafadda degmada Hodan, oo loo yaqaano Alqudus, waa macruuf, waa masjid caan oo la yaqaano weeye. Xataa dhibaato ay iga soo gaartay masjidkaasi, fiir in lagu dhufto xataa dhiig iga imaaday, heerkaasaan kusoo marray. Masjidkan kan la yidhahdo Umu Salama Wakadalika masjidkan la yirahdo kale Caskar, masjidkan la yirahdo Cirjoogto, ayagana Bakaaraha xagga ku yaala. Alxamdulilah, masaajidaas oo dhan khudbooyinka iyo maxaa la yirahdaa kelimaad baan ka geli jiray, laakiin duruus ahaan haddii la yiraahdo waxaan ka bixi jiray masjidka Alqudus. Kadibna waa Dharkiinaya usoo wareegtay. Alxamdulilah, muddo ayaan hadda aan ku suganahay. Waxaana markaa dacwadan ku wadaa masjidka la yirahdo Alfaaruq. Waxaa ka wariyay masjid la yirahdo Almubaarak. Dhowr jeer ayaana tafsiirka ku dhimay, saddex mar ayaan tafsiirka marka aan ku dhimay. Allahuma laka alxamd walaka shukr. Iyo dhowr kutubo hadday yihiin caqiida iyo hadduu yahay kutubo axaadiis ah iyo macaahida diiniga oo markaa ku yaala degmada Dharkiinley. Aad iyo aadan maxaa la yirahdaa dacwo isagana aan kaga sii wadiyo. Allahuma laka alxamd.
Waxaan ognahay inay iska dabiici tahay qofka dacwada markuu bilaabo culimada ah inuu dhibaatooyin fara badan uu la kulmo, sida taariikhda inuu ka haynaba. Dhibaatooyinkii aad la kulantay intaad dacwada ku jirtay maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi waa sax weeye. Dacwada ninkii dacwadan soo gudagalo oo daaci ila Allah uu markaa uu noqdo, laa shak walaa rayb dhibaatuu la kulmaya. Dee anina dhibaato fara badan ayaa igu dhacday. Laba dhibaataana markaa ugu weyneyd. Mid waxa weye waa tii dil aan ka badbaaday, alxamdulilah. Habeen baa waxaan ka badbaaday dil. Hadafka lagu dilayana waxay ahayd yani adiga xaqaas adeyntiisa liajli dacwa, xoola ma ayn hantinan dowlaha ku birto waxa ma aanan ahayn, alxamdulilah. Iyo sidoo kale maxaa leeyahay qolyo ayagana takfiir ahaayo habeen inay meel luqluqyo inay i galeen ayagoo guruman iyo maxaa la yidhahdaa waxyaala qaadaran ayagoo marka ay sitaan iyo faas ayagoo wataan ay isku dayeen inay naftooda marka ay dilaan. Ilaahay subxaana watacaala dhagartoodana Ilaahay wuu iga badbaadiyey. Ila Allana wuxuu leeyahay: "Qul lan yusiibana ila maa kataba Allahu lana." Wuxuu Ilaahay noo qoray baa anaga nagu dhacaya. Marka dhibaatooyinka dacwada iga soo gaar aad ay u badan tahay. Hadday yihiin maxaa la yidhahdaa qolyahan suufiyada xataa aad waxa dhibaato badan ay iga yimaaday. Qolyahan takfiirta ahoo Mustafa Caanood oo ayagana maxaa la ku xirano xaggoodan dhibaato badan buu iga yimaaday. Marka allahuma laka alxamdu laka shukr, Ilaah baana mahad leh allihii marka dhagartooda dhammaantood marka iga badbaadiyey.
Gabagabada barnaamijkeena aynu kusoo dhawaanay, laba su-aalood ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ustaadii, goormaa Soomaaliya kusoo laabatay?
Soomaaliya waxaan kusoo laabtay 2017-da aakhirkeeda. Waxaana filayaa xilligaasi xilliga doorashadii Farmaajo markaasi ololihiisa oo la bilaabay, xilligaasaan kusoo laabtay magaalada Muqdisho aan imaaday. Horta mar baa jirto Muqdisho aan imaaday, muddaan ku nagaaday, kadib xagga iyo bariga Boosaaso iyo dhankan Garow gobolkaasi inaa xogaha aan soo maray ayaa markaa jirto. Laakiin maxaa la yidhahdaa Muqdisho aan si fiican waxaan ugu soo laabtay 2017-da ayaan ku nagaaday, alxamdulilah.
Maxaad u dardaarmaysaa ardayda, ducaadda iyo bulshadaba?
Cabdinaasir, jazaaka Allah khayr, aad aad umahadsan tahay. Awalan dardaaranka waxaan ka bilaabay alwasiyatu liducaati ila Allah. Dadka ducaadda ayaan ku bilaabaya. Alawal, ducaadda waxaa ugu dardaarmaya waxay tahay alikhlaas fii dacwatihim, dacwadooda inay Ilaahay subxaana watacaala u saafigarayaan. Hadafka dacwadooda waa inaysan noqonin hunguri iyo xoolo iyo shuhra canbixid, waa inaysan noqonin. Dadka dacwadaad u yeeraysid Ilaahay dartiis waa inay ka ahaatay, waayo Allah wuxuu leeyahay: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah wamaa umiruu ila liyacbudu Allah mukhlisiina lahu diina xunafaa." Marka ikhlaasku waa muhiim, lianna ikhlaaska wuxuu kuu furayaa abwaab walbo, baab walba oo kheer ah ayuu kuu furaya, wuxuuna kaa difaacaya baab walba oo shar ah. Marka qofka daaciga ugu dar waxaan u dardaarma waxay tahay alikhlaas fi dacwati ila Allah, hada huwa awalan. Wathani, midda labaad aan u dardaarmaya waxay tahay alcilm, cilmiga. Dacwada waxaa dadka aad ugu yeeraysidna waa in aqoon aad u lahaataa. Hadduu qofku uusan aqoon uusan u lahayn wixii dacwada, wax badan buu haleenaya. Lianna maxaa yeelay qofka asigoonan aqoon iyo cilmi dacwada uusan u lahayn wax badan buu fasaadinaya. Allana wuxuu leeyahay: "Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib." Wakadalika Allah wuxuu leeyahay: "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina alsamca walbasar walfu'aad kullu ulaika kaana canhu mas'uula." Wakadalika Allah wuxuu leeyahay: "Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi cala basiira." Ma fahamtid? Wathaalith, mida saddexaad, bayaan alxaq, xaqa in la caddeeyo, bayaan alxaq, ducaadda inay xaqa ay caddeeyaan. Ma fahmi? Laabudda dhibaato kugu dhacaya, xaqa waa in cadeyso. Hadafka adduunkan loo imaadayna wa saraxatan waxay tahay qofka inuu xaqa uu ku geeriyoodo oo ku dhintay, taasaana marka ugu muhiimsan. Walihaada wuxuu leeyahay alimaam Axmed: "Man maata cala alislaam wasunna maata cala alkhayri kullihi." Marka xaqa in la caddeeyo mahma kaan dhibaato abuur baa kaaga soo gaaro. Hadafka ugu weynna waxaa waaye ugu muhiimsan adigoo xaqa ku sugan inaad dhimato, wax ka wanaagsan oo ka fiican markaa ma jiro. Dardaaranka ardayda aan u dardaarmayna waxay tahay alikhlaasu fi talab alcilm, inay u khaalis yeelaan talaba cilmigooda, inay u khaalis yeelaan ee Ilaahay ay u baraxtiraan. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu u furayaa fahamka, xifdiga uu u furaya.
Wathaani, mid labaad, asidqu maca Allah, inay ka run sheegaan cilmigan ay baranayaan. Wa athalith waxay tahay asabr calaa talab alcilm, in lagu sabr, lagu dulqaato cilmiga barashadiisa. Sabr iyo dulqaad ayuu marka uu u baahan yahay. Midaasaan ayagana markaan ugu dardaarmayaa. Wa kadalika wa akhtim athabaatu calaa dalik, arrinkaasna in lagu sugnaado. Qofka ardayga ha ogaado, ilaa aad ka dhimato adiga taalib cilm baa tahay. Ilaa aad ka dhimato weli waxaa tahay, waa maxay, taalib cilm ayaa marka aad tahay. Bulshadana waxaan ugu dardaarmaa waxay tahay inay cilmiga ay bartaan, khaasatan dalka Soomaaliya. Saraxatan caqiida xumo ayaa iska jirto. Qofka hadduusan caqiidadiisa aanan u toosnayn, halis buu ku sugan yahay. Marka bulshada waxaan u dardaarmaa waxay tahay diinkiina barta, cilmiga barta. Maxaa yeelay meesha aan joogin waa meel fitan ah wey, balaayo ah. Waxaad iska arkaysaa qof aamin iska ah, Ilaahay keyrkiisa iska caabuda, qabri ku dhawaafayo, yaa Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani, aan Ilaahay baan garanayn, Alla aan tuugan, aan barinayn. Waxaad arkaysaa nin waalidkiisa iska gaalaysiinaya, aabihiisa gaalaysiinaya, dad muslimiin iska gaalaysiinaya ayaa marka aad arkaysaa. Maxaa keenaya? Jahliga ayaa markaa keenaya. Marka bulshada waxaan ugu dardaarmaa waxay tahay laba arrin. Alawal, diinkiina barta, cilmiga barta, midaasaan idin anfacaya. Midda kale labaad soo maha, dadka culimadan ixtiraama, leanna Soomaaliya waxaan ku aragnaa ixtiraamka culimada aad uu ku yahay. Xaqiiqatan haddii laga hadlo, culimada aad looma ixtiraamo, ma fahmin? Ilaa qaar way jira culimada ixtiraamaan, laakiin aqlab sida anaga kusoo aragnay Yemen iyo dhulkaas Carbeed aan kusoo aragnay, looma ixtiraamo. Waxaan leenahay ummad walbana waxay ku dhisan tahay inay ku faantaa culmadeeda wey. Marka culimada inay ixtiraamaan ayaa markaan ugu dardaarmaya. Baaraka Allahu fiik.
Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii la magac baxay Kulanka Culimada. Inta aynu ku kulmi doono barnaamij kan laceen ah, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak.